Shirka maanta maalin aad u muhiim u ahaa. Maalmihii lasoo dhaafana saasoo kale hadba mowduuc muhiim oo dadka lala tashanaya ayaa laga hadlayay. Higsigan 2060-ka, qaranjirka 2060-ka oo 30-ka sane soo socota, maxaa la yidhaahdaa, aragtida ay dowladda qabto iyo waddanka dhaqaale ahaan meesha la rabo in la gaarsiiyo looga fikirayo oo madaxweynaha daafuray 2022-kii waayo waxa horta meesha loo joogay. Maantana waxaa si gaara looga hadlayay sektorka ganacsiga iyo qaybta uu ka geli kara 2060-ka. Marka aragtida ka wasaarad ahaan iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn iyo visionka aan ka qabno 2060-ka ayaa maanta ka soo gudbinay. Runtii waa dhiirigelina Golaha Dhaqaalaha Qaranka sida iskugu xil saareen iyo muhiimadda gaarka ay siiyeen iyo dadaalka maaragtay ay ku muujinayaan, ugana go'an tahay arrintan inuu maaragtay miro dhalo. Annagana waa ku garab taagannahay. Wax badanna waxay soo wadeen wada tashiyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada iyo dhinac walba ah. Marka maanta wuxuu ahaa mowduuc runtii aad u xiiso badan u leh, marka waana soo dhaweynayna ayagana. Runtii waxa ugu muhiimsan horta laga hadlaa waxay tahay waddanka dhaqaalaha maanta meesha uu joogo in laga qaado oo meel isku filnaan karno ama waddamada adduunka hormare meesha ay joogaan dhaqaalahooda in la gaarsiiyo waayo muhiimadda horta ugu muhiimsan. Wax kastoo kale dhanna meeshaasay ku wada dhex jiraan. Mar haddiiba maaragtay laga fikiray GDP-ga Soomaaliya meeshuu hadda uu maanta uu joogo iyo kan aan filanayo inuu maaragtay uu gaaro oo maaragtay Malaysia iyo Turkiya iyo waddamada badan oo kale ay kasii horumarsan maaragtay meesha ay joogaan waay higsigeena. Marka aan ka faa'iidaysano kheyraadkeena iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo maaragtay dhoofinta iyo wax soo saarka dhinac walba markaa fiiriso, haddaan maaragtay sida hadda loogu talagalay sideeda loogu fadhiisiiyo ama dadaalkaas lasii laba jibaaro, waxaan aaminsannahay in baahiyahaas dhan runtii laga bixi doono. Runtii guushan maaragtay visionka 2060-gana siduu ku socdana waa si macnaha runtii maaragtay uga go'an tahay inuu gaari doono. Aadaa u mahadsantihin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.